Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah baarlamaanka oo maanta kulan xasaasi ah ku leh magaalada Muqdisho, mooshin culus oo laga diyaariyey Aadan Madoobe, xildhibaano badan oo diidan dhamaystirka dastuurka iyo wararkii ugu dambeeyay Abiy Axmed oo ku dhawaaqay dagaal uu la gelayo Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, baarlamaanka ayaa maanta kulan xasaasi ah ku leh magaalada Muqdisho, xilli si weyn isha lagu hayo kulanka maanta xildhibaanadu ay ku leeyihiin xaruntooda Villa Hargeysa ee Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in kulan xasaasi ah maanta ay ku yeeshaan xaruntooda, islamarkaana looga doodayo arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo dhamaystirka dastuurka Soomaaliya. Kulanka mudanayaasha golaha ayaa xasaasiyad weyn ka dhex abuuray siyaasadda dalka kadib markii maalin hore ay si weyn u falanqeeyeen shirka Garowe ka furmi rabaa iyo in Xasan halkaas uusan tegin. Fariin loo diray mudanayaasha ayaa loogu sheegay in maanta uu jiro kulanka guud ee xildhibaanada, islamarkaana ajandihiisu uu yahay arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Kulanka xildhibaanada ayaa la ballamiyey 9-ka subaxnimo oo maanta ah inay soo xaadiraan xaruntooda Villa Hargeysa. Inkastoo aan la shaacin ajandaha rasmiga ah ee kulankan looga hadlayo, haddana waxaan wararkan helnay ay sheegayaan in mudanayaasha Golaha Shacabka ay ka doodi doonaan dhamaystirka doodii ee kulankii hore ee ahayd arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo go'aanada baarlamaanka ee ku aadan shirka Garowe la filay inuu ka furmo, kaas oo ay wada xaadirayaan dowladda dhexe, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowlad goboleedyada. Kulanka maanta ee xildhibaanada ayaa sidoo kale doodii xasarad weyn laga filayaa, maadaama ay jiraan xildhibaano badan oo ka tirsan Golaha Shacabka oo si weyn uga soo horjeeda in xilligan la dejiyo waxyaabaha masiiriga ah ee dalka, sida dhamaystirka dastuurka, in go'aano ama qaraaro ay soo saaraan baarlamaanka oo aysan raalli ka ahayn siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowlad goboleedyada iyo arrimo kale, taasoo xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in dalkan loo gacangelinayo hal qof oo ay la jeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay dalbadeen in la sameeyo wadatashi guud si waxyaabaha masiiriga ah la iskula jaan qaado, dhammaanna dadka ay raalli ugu wada yihiinna lagu gaaro heshiis dhammaystiran. Sidoo kale qorshaha xildhibaanada qaarkood ayaa ah in fowdo ay ka sameeyaan kulanka maanta ka hor inta uusan soo bixin qaraarka Golaha Shacabka ay uga soo horjeesanayaan shirka Garowe iyo in madaxweyne halkaasi uusan tegin, maadaama lagu jeexjeexayo arrimaha dastuurka, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu si cad u sheegay in inta wakhtiga ugu harsan dowladiisu ay dhammaystiri doonto dastuurka, cid walba oo hor istaagtana dhig aanu jalaq u siin doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta ayaa hadda si weyn isku haya, taasoo muujinayso in baarlamaanku uu ku dhex milmayo siyaasadaha isdiidan ee ka taagan dalka. Sidoo kale xildhibaanada qaarkood ayaa taageeray aragtida dowladda ee ku aadan in dastuurka la dejiyo, halka mudanayaasha qaarna arrintaasi si weyn uga gadoodeen. Dhinaca kale, mooshin culus ayaa laga diyaariyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, waxayna u muuqataa in seefta ay qaadi doonto marka la fiiriyo tirada xildhibaanada mucaaradka ah oo sii kordhaya. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen ayaa si weyn loogu eedeeyey in ay ku dhex milmeen madaxtooyada qaranka, islamarkaana baarlamaankii ay hoosgeeyeen xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud, marka la fiiriyo dhacdooyinka kala duwanaa ee ka dhacay xarunta golaha ee inta badan xildhibaanadu ay si weyn uga soo horjeesteen. In ka badan 120 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa hadda saxiixay mooshin ka dhan ah guddoomiye Aadan Madoobe, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in kulanka maanta wax kastaahi laga filan karo. Haddii guddoonku uu qaban waayey mooshinka xildhibaanadana ay suuragal tahay in ay xildhibaanadaasi hor istaagaan in kulanka uu socdo ama ay sisaa ku sameeyaan ajandaha laga doodayo maanta. Xildhibaanada qaar oo aan la hadalna ayaa inoo xaqiijiyey in guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe uu sida uu rabo ka yeelanayo xaruntii baarlamaanka, islamarkaana uu iska indhatirayo dhammaan shuruucda dalka iyo xeerarka u degsan Golaha Shacabka, iyagoo ku eedeeyey in waxyaabuhu ka soo minguuriyey villada uu ka hirgelinayo xarunta golaha, taasoo ay qalad tahay marka la fiiriyo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa hadda sii badanaya, waxayna arrintan dhaawac siyaasadeed ay ku noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo in ajendayaasha uu leeyahay baarlamaanku ay si fudud ku meelmariyaan. Aadan Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen ayaa loo arkaa inay yihiin.
Shakhsiyaadka sida weyn u fulinaya danaha madaxweynaha marka la fiiriyo shuruuc badan oo qayle ka daba yeeraysa oo baarlamaanku uu meelmariyey iyo habraacii dastuurka oo isna dhowaan la meelmariyey, taasoo doodiisa iyo qiladhaantiisa ay si weyn u muujiyeen mucaarad iyo dowlad goboleedyo qaarkood oo aragti ahaan aan taageerin habka loo maray habraacaasi. Kulanka maanta ee xildhibaanada golaha shacabkana wuxuu noqon doonaa mid dood iyo xasrado ka dhex abuura fadhiyada golaha, islamarkaana xildhibaanada qaarkood ay sheegi doonaan inay soo xaadiri doonin kulamada golaha ilaa inta wax kabedel lagu sameynayo guddoonka golaha oo ay ku eedeynayaan inuu la saftay ama awooddii baarlamaanka uu hoosgeeyey Madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kalena, Abiy Axmed ayaa ka hadlay cabsida laga qabo dagaal uu la galo Soomaaliya xilli dalkiisu uu xadgudub weyn ku sameeyey qarannimada Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hoos u dhigay cabsida laga qabo dagaal ay la galaan Soomaaliya sababo la xiriira baadigoobka Itoobiya ugu jirto inay bad hesho, isaga oo sheegay in Itoobiya ay dooneyso keliya in nabad la wadaagto dariskeeda. Itoobiya ayaa 1dii Janaayo heshiis afgarad la seexatay Somaliland. Dukumentigaas ayaa weli la shaacin, balse Somaliland waxay sheegtay in Itoobiya ay ogolaatay inay aqoonsato madax bannaanideeda iyada oo ku bedelanaysa deked iyo saldhig ciidan badeed oo la siiyo ciidamada badda Itoobiya. Heshiiska ayaa ka careysiiyey Soomaaliya oo ay ku adkeysatay in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey inuu diyaar u yahay dagaal ay la galaan Itoobiya xitaa haddii aan laga maarmaynin, si looga hortago inay halkaas deked ka dhisato Itoobiya, ciidankeeda baddana ay yimaadaan. Isagoo maanta la hadlayay sharci dejiyaasha dalkiisa ayaa Abiy Axmed waxa uu yidhi inuusan damac uga jirin inuu dagaal la galo Soomaaliya. Si loo xaqiijiyo nabadda Soomaaliya, kumanaan Itoobiyaan ayaa ku dhintay Soomaaliya, ayuu yidhi, isaga oo ula jeedo ciidamada Itoobiya ee ay ku tabarucday howlgalka ilaalinta Midowga Afrika ee dagaalka kula jira kooxda Shabaab. Waxaan ku dhimanaynaa Soomaaliya sababtoo ah nabadda Soomaaliya waa nabadda Itoobiya, horumarka Soomaaliya waa horumarka dalkeenna. Waxaan aaminsanahay inaan nahay walaalo, ayuu yidhi Mr. Abiy Axmed. Ma dooneyno inaan dagaalanno, waxaan dooneynaa Soomaaliya oo xooggan oo barwaaqo ah oo suuq u ah badeecadaha Itoobiya. Abiy ayaa sidoo kale isku dayay in uu qaboojiyo cabsida ku aadan Masar ee la xiriirta biyo-xireenka ay Itoobiya ka dhisay webiga Nile Blue. Waan wadaagi doonaa kheyraadkeenna xitaa mustaqbalka, laakiin rajadeennu waxay tahay inaan ka filayo in ay sidoo kale aqbalaan codsiyadeenna, ayuu yidhi. Itoobiya waxay sheegtay in biyo-xireenka weyn ee muhiimka u ah horumarkeeda ay tahay mid gobolka dhan ay ka wada macaashi doonaan, waxaana ay ku doodeysaa inuusan saameyn taban ku yeelan doonin qulqulka biyaha ee Suudaan iyo Masar, kuwaasoo ka cabsi qaba inuu saameyn ku yeesho biyahooda. Waana sababta keentay in Masar Soomaaliya ay soo xigsato, Itoobiyana cabsitaas ay ka qabto ayay markan u beddeshay mowqifkeedii biyaha webiga Nile, waxayna markan sheegaysaa in mustaqbalka lagu faa'iideysan doono biyo xireenkaasi, haddase aysan jirin wax tallaabo ah oo ay u qaadayaan si loo yareeyo qulqulka biyaha Nile. Itoobiya iyo Abiy hadda way bedeleen damacoodii ku aadanaa in xoog ay ku qaataan biyaha Soomaaliya, maadaama Abiy uu hore u sheegay in xoog ama xeelad midoon ay ku qaadan doonaan bad si dalkooda iyo dadkooda ay bad u yeeshaan. Arrintan ayaa loo fasiri karaa in Abiy Axmed uu hadda jahwareer kala kulmayo dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la gashay, taas oo hadda uu rabo in xiisada uu qaboojiyo si ugu yaraan taageero gobolka uu helo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.